Raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliya nin helay ragga lama sinee, oye raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliyo nin helay ragga lama sinee. Reerkeed ku filan ayaa waa adiga, gaarilaal qabow macan waa adiga, rixinkeedu yahay ayaa waa adiga, ruuxan jeclahay ayaa waa adiga. Heesta ayaanay sheegeen oo reerkeed ku filan.
Oo Soomaa
Waxaa lagu daray ha.
Ay kulis.
Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga soo maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha. Maaqooni adiga i baray cashaqooda ilaha wadnaha beerkayo indhahaygoo dhan adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga maalin aragaagan qudha kama ahanayo. Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhab, ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab, udubaan ku taagniyo nasiibe iyo unkami waasada asaakay inaan kaga hormaro aniga waa ilooye. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeed macaan adiga sow maaha. Noloshiyo raajadaha calafka isku rara aanu raadin jirin, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa ro bulaha cadaawu kagaasasa. Allo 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 allo, soo sii bulshada soo keeya inay yihiin sinjiga ka midaysano waa aqoon kala soo lahay taariikh lagu wada gamaay banaadirsano ahaw Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw. Allay waxa lay sawiray igoo nabad saqdayo sariirta ku kuladay waxay sugayeen naa helay suuraa suurad baa u dheer hankaa Soomaalinimo goobtuna silic way mataa haddan saxariir ma jiro. Aad iyo aad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisaaq, aadan kuu salaamayaa. Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Salaamullah salaamullah.
Aad aan Ugu faraxsanahay inaan jaanis hele lagu soo qabtay. Ubaxaan soo badbadinayo maantana, ubaxaan waxaan lahaa halagu arko, halagu soo qabto. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana Soomaalinimadu ku idishahay, aad baan u salaamayaa. Aniga su-aashayda aan ma aragtay su-aashayda aan Nimcaan weydiinaya waxay tahay, Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin.
Thank you, bye. Thank you.
Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkaynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Okay. Waasan tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo Reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooda iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka hanjabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa, ma rabina sheeg, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Nimcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doontaba ha noqotay, lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Reer Oslo, odaygaa idinla joogay, keega iyo cabitaanka iyo lala cararo adinkoo martida iyo anna markuu Maraykan yimaadaan soo dhaweynaynaa Bilaal.
Habeen dambe baxaya laakiin.
Caawa ka faa'iidaysta. Nimcaan, meeshaad joogtay, magaca?
Juwayri waay, Holan joogta. Nimcaan, waan ku salaamaadna. Wala maqlaysaa?
Way kaa qaaday. Ha, ku maqlaya.
Okay, su-aal gooni ma qabi, laakiin yaro kaftan oo su-aala ku weydiin rabaa oo fan ku saabsan. Marka yacni magacyada heesaha ku jiro wax Juwayriya la yidhaha ma aragtid miyaa soo ku saabsan?
Hees Juwayriya rabtaa miya?
Heesaha u raadinay waa waaye, waxay tiri malaha Juwayriya ma jirto. Marka waa kaftan.
Horta waa maasantahay, weli horta ma aan qaadin magacda, way ugu yar yihiin oo habluhu. Laakiinse hadda intaa fanka ka bixin bal waa raadinaya inaan magaca kusoo daro awoodda saaray.
Bal Juwayriya noogu soo hees, waan yaabnaba misinke.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah nagu simo.
Insha Allah, waa mahadsan.
Ay.
Insha Allah.
Insha Allah. Magacda gabdhuhu way ugu yar yihiin badanaa.
Beri waxaa jirtay aanu lafteeda iga yar wareersaneed. Kaasaan ka raysta bukaanadii aan isku daaweeyey.
Karis bukaanadii, aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas dad badan daawo u noqotay.
Heestaane waad iga yaabid habeenkii markaa igu tiri 2 sanaan haystay. Bal horta sheekada heestaan nooga dhac, bal sheeka anu aadaan ula yaabanaay, bal heestaan nooga dhac.
Karaystii bukaanadii 2018-dii horta soo gashay keerkayga. Waxaan u diray Khaalid Kaamil. Deetana soo laxmay baa Khaalidow. Heesta markii Khaalid u diray anigu Yurubtan soo galay. Meelahan meereysanayay bil iyo xoogahaas, weliba 2018 dabayaaqadii bay ahayd. Waan laabtay, wax ku noqday Jigjiga. Ilaahay kuma darnaadee, Jigjiga markaan tegey, raggii rag ahaa waan ishelnay, ninkii Xariir Axmed ahaa, Axmed Yare iyo rag odayaalo halkaa jooga, Mawlid Axmed iyo waxaa dhacday heese badan ay soo galay. Ka raysta bukaanadii, farxadii dunida, heesa qiiro oo ahayd qudha soo dhibtootay nolol baad u qalantaa, qosasha iyo ahmurugoon wax ku qaado waayaha saxeed. Hees hala isfahan waa marun weydin kala guyi dhalaal qudha ismaan odhan. Hees kale waxa ay soo gashay la yidhaahdo aduu ujeedada nooca iyo karaysta bukaanadii. Heesii baan kala hori waayay marka. Farxaddii dunidaasi qalad iga baxday. Heestii oo weliba laxankeedu laaxin baa ku jira aan anigu aanan lahayn. Iyadoo farxaddii dunida meelaha meeraysanaysa waxaan sii daaya hees la isfahan waa baan fasaxay. Oo marun weyda kala guyi dhalaal qudha ismaad odhan. Waxa dhici isfahan waa dhexdiina dad soo gali marna iguma soo dhicin Sakariyo Kobciye. Marka Xariir baa laxanka lahaa. Heestaa karaysta bukaanadii Xariir baan u diray. Yo ku yaacbaan heestaas aniga wax weeyaan. Wixii kale aan meelaan kala mira la'ahay. Jigjigaan isaga laabtay, waxaan isaga laabtay Muqdisho. Muqdisho markaan tegey waxaan soo fasaxay heesta qiiro. Qoomamay ha soo noqon qabiskeeda jilaac iyo saas. Qaar kale hadeedayn qofnuu dareen yaho. Markaan tegey Muqdisho heestii aan soo fasaxay, safarkaygii Maraykan markaa soo galay. Anigoo sida dhagaxa u duulay waxa laga soo dejiyey Columbus, Ohio. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan isnay Axmed Rasta.
Waxaan diyaarinaynay maalintan habeenkan heesta dib aan usoo qaaday hees. Ah, Xamdi Bilan baa soo qaaday oo la yidhaahdo "Halkaad dhigtaan ogaaye, maxaad iga haybin maanta, hortayda maxaa ku keenay?" Saas laxan ahaan baan ku xasuustaa. Kadib baa markaa waxaan dib u xasuustay kaydkii markaan baaray kareesta bukaanadeeda ku jirto. Sidii baa markaa heestii aan dib la soo noqday kareesta bukaanadii baraarigo ilbaxay iyo safarkaygii ayaa markaa is helay. Heestii markaa ujeedooyin badan bay yeelatay. Hadba dhinac baa loo qaaday: qola Hargeysa la aaday, qola Jabuuti la aaday, qola Afrika ay la aaday, qola anigu laakiinse war kale ma hayno muurka aan ku jiro oo dee ehelka iyo familiga iyo carruurta way shidnaaba anaa markaas ku qaatay ya. Marka heestaasi saas ayaan dib uga soo saaray karista bukaanadii.
Daqiiqadaha ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeeyda, aad leeyahay hees alle heestaa rabta noogu qaad, waxaa kusoo gabagabeynaa qof kale aan siinaa bal. Yaa iska seexaya qofkan ka socon. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Hada waxay
Nimcaan, keedkaaga music haddaa dhex gasho,
Dadkii muusiga
soo qaban lahayd ood si live ah u qaadi lahayd?
Horta niyo how sugaan meel aan kala maryaan la'ay.
Waa gartay.
Dii hees ahayd maaragtay, dii hees ahayd meel aan kala maryaan la'ay. Ma heesihii dhaxaan soo qabtaa? Waxaan soo qabtaa, ii sheega.
Ayaga ma weydiinaa heesta codsi ma dhaxaa? Haye, heesta aan ku weydiinaa odaga heesta ayaan kow. Maxaa kale? Loogada qalbiga, laalaablaab, baakh, ayaan laba jeeray soo noqonaysaa.
Ayaan dhowr heesood baa u qaaday, magac sheega
Ayaan waa garanay, mid kale keena. Curdin haddaad caruur tahay, bukaan, ani bukaanadaa ku haystaa. Anu haddaan dooqay sii laheed bukaanadii kowdhe iyo heesaan jeclaayo aad tiraahdo buuraha surad baa u dheer hankana sooma.
Soomaalinimo goobtuna sidac way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hatuu xiga bari waxaa xigi bariisama sagsaaguna waa wedinka.
Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, sharaf iyo karaamaad leedahay walaal. Thank you so much. Saacaddii programkii naga dhammaaday. Intaan maalin kale sharaf le aad noo imaan doonto, thank you so much. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa guul inuu kugu keeno.
Insha Allah, insha Allah.
Welcome back to America. Red carpet aan kuu dhigaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Haddii Ilaahay idin saaxiib waa inoo Minnesota.
Oo ku salaama.
Aad iyo aad ayo, salaamullah, salaamullah walaal.
Intiisa barnaamijka usoo qayb gasheen, team 5G na waa mahadsantihiin barnaamijkaan soo qaban qaabideen.